Shirweynaha samata bixinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya 2021 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Madoobe Nuunow, haddana ah xogayaha xisbiga Horu Socod Qaran, ayaa marka hore sharaxaad ka bixinaya muhiimadda shirkan iyo waxyaabaha ku soo beegay xilligan.
Mayna lasla kasay in bulshada qeyba dhan laka qaybgeliyo, runtiina laka hadala wal alla walaaga xaalad oo geega Koonfur Galbeed ka jara. Odayaalkii iyo malaaqyaalkii hanin qayb qaadana eed iyo eed aan ka mahadnaqe. Isigoona may la ree waqti badan dareera una ujeedkaana may ahaa in doorasho oo hor i xalaal eh ka dhiida deegaanada Koonfur Galbeed.
Cali Cabdiraxmaan iyo Qaasim Mooge oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in doorka siyaasadeed ee guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayo uu aada ugu liito kii Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Doorashada dadbagna macnaja waliba waa kursi walba beeli lahayd iniyo ku talato, laakiin kursiga beeli kulahayd hob mayl eraysa lankatali dhibaato badan oo ku dhiyaas walaata inta badan oo dadka intan iskoy ku hadalow. Aan xildhibaanadii Koonfur Galbeeda ku mid ahay. Kuraasta tagna federaal waay, waa meelo inka muhiimsano oo lankana matelow oo federaalka xildhibaanka intan rooga naata madaxweynaha Koonfur Galbeed lambaanyi lanka usla taladow wali oo federaalkii hooyadinka winayta lankaning matelow.
Cadaaladda doorashooyinka aan baahana anti laku hela, waayo shalay selectigay xolashow ya eri maayo, doorasho ma eri. Haddii reerkii walaya doorda isa era xolashow ero isa suubsada maylanaha cadaalad ma ah, cadaalad ma ah. Waana kii sheegan cadaalad ma ah. Shalay suubiday hatananka nagsatay hoob aad suubida waajibaadka oo aad gudud waaytiya ka mid ata.
Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo qayb gashay shirka ayaa tilmaamay in xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Muqdisho ay ka daran tahay midda ka taagan Baydhabo. Waxaa kaloo uu sheegay in habeen iyo maalin ay ka shaqayn doonaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan hal cod ka helin xildhibaanada laga soo dooran doono Koonfur Galbeed ee federaalka.
Meelaha aa xalinaysid Muqdisho saa u xallisay waan ku faraxsannahay, laakiin Muqdisho waxaa ka daran Baydhabo. Baydhabaa ka daran. Baydhabo waxaa ka socda waxyaab lahaa ka socda, doorashana waa loo diyaargaroobayaa. Meeshaasi intaysan xaaladda faraha ka bixin oo aan la isgacan qaadin oo meel aan wax laga soo celin karin xaaladda aysan gaarin, waxaan leeyahay arrintaas u foojignaaw una dheganuglaaw, haddii kale meel dheeraad ka raadin doontaa iyadana. Meesha waa madaxweynihii ugu liitay oo soo Marko, saa darteed waxaan ka shaqaynaynaa inuusan hal cod dambe uusan ka helin Koonfur Galbeed. Ma igula ballanteen? Ballan waa habeen iyo maalin waxaan u taaganahay, idinkuna u taagan tihiin inaan ka hor tagno hal cod inuusan Farmaajo ka helin Koonfur Galbeed, Ilaahay idinkiisa. Maxaa yeele waana dulmiyey, waana baabiyey, dhulkuu nala galay, waana tirtiray. Warqadda uu qoray marka reer Koonfur Galbeed halkaan aan ku gebagabaynaa, marka iga raalli ahaada. Reer Koonfur Galbeed warqadaa loo geeyey 77 magac ku qoranta, halkaanaa laga qoray, waa la geeyey 77daas magac. Manta waa xildhibaano iyo sanataro waay. Taa doorasho miya? Yaa qoray ma taqaanin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa qortay, isagaa geeyey. Hebel isagaa codka isiinaya. Yaa la qoraa? Nin walba oo maxaan ku sheegaa, nin walba oo gulwadaynta ninba ninkuu kasii gulwadaysan yahay. Kobahaaga maaragtay adiga Maxamedaa lagu dhahaa, islaantaadana Zaynabaa lahaa, xaasaskii nebiga ka mid ahaan jirtay nin dhahaya keliyaa la qoray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa shirkaasi ka sheegay in madaxweyne Laftagareen uu kursigaasi ku tegay cadaalad darro, haddana maamulkiisu uu ka gaabiyey wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulkaas. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ka dalbadeen inuu ka shaqeeyo in doorashooyin nabdoon lagu qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Saacadun laku bilaabo is aziliusa aramaaye madaaslay doorasho halaale ka dhiyaas ma doorasho halaale malka hela doon. May weelay ana sababeeyay sadesene iyo madaxweyne kahaay Koonfur Galbeed Abdiasiis walaalkanuuniila dhaladay wadankan dhaladay, laakiin dhaganka ahaan hoobada nfiiridoon wal wadankan ka dhalana maleeyas. May weele 70 jaralika dili, xaq ma helna, cadaalad ma helna, cadaalad darro, hindidaad, agajugleen dadkii wadankan nasab sheegadaaya geeka insuruma koron.
Ada oo dawaan oo obsati Hatan hobol hawaayta dhibsheele taa dhow hoba duheerta lan wal koo dheega umale dukan hore faylama midada walwaay toba dowaada lanka dhegin sidaa umale lanka walwaay laylakin arage. Marka maylena madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya Kooriya Cabdicasiis oo meel rooga may koofadaane malaag gudow madila doordaaya reer awshay may ka weeraran le reer Malaag Mukhtaar hada la koofaday in corona malka leh.
Gabagabada shirweynaha samata bixinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ee 2021 waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Yuusuf Xasan Mursal, guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkaasi.
Number 1, si deegaan doorashooyinka Koonfur Galbeed ay uga dhacdo doorasho daah furan oo la aqbali karo, waa in si deg deg ah xorriyadooda loo siiyaa dhammaan maxaabiista siyaasad ahaan ugu afduuban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali iyo taageerayaashiisa oo ay ku jiraan abwaanada Afyaal Media Group, kuwaasoo sifo sharci darro ah ugu kala xidhan xabsiyo ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo.
Shirweynaha samata bixinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ee 2021 ayaa ku soo beegmaya xilli berri la filayo in Muqdisho uu ka furmo shirkii uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ay isku arkayaan madaxda federaalka, kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Samsam Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.